Mulaaxo, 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 Qardho waa kaaga dhammaatay. Dooni mayno mulaaxo, mulaaxo, mulaaxo. Laamiga annagu noo kala xiraya maanta. Cara waa ninkee askaraya, ninkee yimaado. Awood, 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 mulaaxo, mulaaxo. Naagta rudaynaysa dhagax lagu dhufan guryaheeda gasho. Mulaaxo. Annaga meesha annaga ka abaay oo ka talina Qardhe.
Waan filayey inay halkan ku biyo shuban doonto, waana filayey inuu sidaan isku rogi doono dagaal laablakac ah oo aan laga tashan. Magaaladii Qardho waa lagu kala yaacay. Jifidii madaxweyne Deni ka soo jeeday, waxgaradkeedii iyo indheergaradkeedii intoodii badnayd waxay u soo carareen Gorowe, wixii joogayna staff ayay isdaba dhigeen. Ganacsiyadii beesha Cumar Maxamuud ee magaalada Boosaaso iyadana ciidamo ilaalinayo ama ilaalo gaar ah ayaa lagu kordhiyey si ay u difaacaan hantidaasi. Magaalada Qardho iyo waddada laamiga ahi ee isku xirta gobollada bari, hayb ahaan qof Cumar Maxamuud ah ama qof Bahdhulbahanta ah xilligan khatar ayuu ku jiraa inuu maro, wuxuuna khatar ugu jiraa in la ugaarsado, aana qabiil loo ugaarsado. Beelaha reer Bicidyahan iyo Leelkase oo iyaguna ku sugnaa taliska Badda Dheere iyo xere Istaanbul oo heegan galay. Puntland 28 sano kadib, gaar ahaan 7da sano ee madaxweyne Deni, waxay u laabatay xaaladdii Puntland ay joogtay sanadkii 2001dii. Guulna kama uu gaarayo qofka madaxweynaha ka ah xilligan Puntland. War-saxaafadeedu Deni qabtay saacad ka hor wuxuu ku sheegay inuu guul gaaray. Ma waxaa guul ah in ciidamadii Puntland ee shalay difaaca ku wada jiray aad qayb ka mida laysay? Ma waxaa guul ah in wiilal reer Puntland oo aysan cid kale ku jirin aad maxaabiis ahaan u qabatay? Ma waxaa guul ah in mataqaanay maanta colaad qabiil aad Puntland dhex dhigtay? Ma waxaa guul ah awalba adiga jifidaadu godobaysneed inaa maanta beel kale oo Maxamuud Salabaane oo godob dhex dhigtid? Warbixin dheer aan ka diyaariyey beesha Cumar Maxamuud oo godob bahdira qaadatay, saraakiisha beesha Cumar Maxamuud ee howlgalkan maantay fulisay. Dagaalku 30 daqiiquu socday. Dani ciidan uu leeyahay oo maanta la oran karo waa ciidan dowladeed oo ka amar qaata waa ciidanka BMBF waa laga adkaaday. Markii dambe wuxuu laaluushay oo uu lacag ku gorgoriyey ciidamo qabaa'ilka Cumar Maxamuud ay lahaayeen, ciidanka aeroboorka oo taangiye haystay iyo ciidanka kale ee qabaa'ilka oo daraawiishta ka tirsanaa. Saddexda sargaale la laaluushay in meeshaasi aysan dowladi qabsan ee meeshaasi uu qabiil qabsaday, qabiilkuna uu qabsaday deegaan isagu uu awalba BSF ugu deeqay baan idinla wadaagi doonaa. Warbixintan aan ku diyaariyey. Bahdir anigu waan aqaanaa qabiil ahaan waxay yihiin, waxay gudaan iyo waxay galaanna waa la yaqaanaa. Rag ciriqoodu dhammaadana ma aha. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf baa 2001dii waxay isku dagaaleen Puntland madaxtinimadeeda. Cabdullaahi Yuusuf ciidankii Puntland oo dhan iyo Daarood iyo Harti buu ku weeraray nimankaas. Dagaaladii qaraaraaba waxay ka dhaceen Qayaad Same iyo Dhuudo. Nimankii Bahdir waxay u bixin lahaayeen Ceel Afweyn bay tageen. Waxay ku dambaysay in la iska sasabo, la baryo. Meel kasta jidgooyay dhigteen, aana qabiil bay isku rogtay bahashii. Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Asad Cismaan Diyaano ama reer Diyaano, qoyska reer Diyaano, aabbahood Cismaan Diyaano waxaa lagu sasabay hay-addan BSF ee maantay uu Dani weeraray baa lagu sasabay. Hay-addaasi waxaa iska lahaa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada aasaasay oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Bidaar. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf weliba isku dhowaayeen ninkaasaa lahaa. Iyaga iyo Cabdullaahi Yuusuf gar baa loo galay. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu qasbay inuu kursiga Puntland uga tago iyaga. Cadde Muuse madaxweyne Puntland noqday. Muxuu ku noqday? Magdhow. Ilma Diyaano oo hay-adda maanta iyagu haystaan kuma helin baryo, waxay ku heleen xabad bay ku heleen. Iyo in la iska sasabo oo la dhaho ilma adeerayaalo waddankii dhan intay xirteen, in la dhaho hay-addii nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada lahaa, madaxtinimadana Cabdullaahi Yuusuf aa jooga, Cumar Maxamuud oo reer Mahada uu ka tegey. Mana aysan harin godobtoodii intaas, iyagoo intaas la siiyey bay haddana godobtoodii hareen. Warbixin dheer arrintaasi ka diyaariyey. Dani hadduu xaniya leeyahay ciidamo federaal la dagaalamayo, waxba yuusan BSF oo ciidan dowladeed ah oo qabiilkiisa ku jiraan ku gariirine, ciidamada qabaa'ilka ee dowladda federaalka ku biiray.
Bal waxaa ka qabta warbixin dheeraan ka diyaariy, waa tan ark. Car hadday laba xaniiyood idinku jiraan, taliska Barda Dheere iyo taliska Istaanbul ee Leelkase, bal car hal xaba ku rida. Wuu jiray dagaal u dhexeeya Cismaan Maxamuud oo Bahdir iyo Bahdhul Baanta ah. Waxaa ku soo biiray qabiilka Cumar Maxamuud. Saddexdan sargaal ayaana reerkaasi godob geliyey. Sideedaba dagaal dowlad qaado ama meel dowlad qabsato bililiqo kama ay dhacdo. Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, bililiqa ka dhacaysa, ka qabso. Dagaalkii maantay ka dhacay Gaalkacyo ma ahan guul ay Puntland gaartay, mana ahan guul dowlad uu Dani madaxweyne ka yahay ay gaartay. Qabiil ayuu Dani ku adeegsaday. Qabiil, hal qabiil ciidankiis ayaa meeshaasi weeraray. Arrintu inay qabiil tahay oo uu qabiil meeshaas weerarayna waxaa ku cad dhammaanba ciidankii meeshaasi weeraray saddex talis bay ahaayeen. Saddexda talisna waa saddex jifiyood oo Cumar Maxamuud ah. Meesha markii uu dagaalku ka dhacay oo lagu kala adkaaday, waxaa meeshaasi ka dhacay bililiqo cad oo muuqata, taas oo muujinayso in meeshaasi aysan dowladi ka dagaalamin ee mooryaan iyo shacab iyo ciidanba meeshaasi dagaalku mataqaanaayay ay qayb ka ahaayeen. In amara dowladeed meeshaasi aysan ka dhicin, in meeshaasi amar dowladood la kala qaadanaya aysan jirin, qabiil uu Dani adeegsaday. Haddaba wuu jiray dagaal u dhexeeya Cismaan Maxamuud oo Bahdir iyo Bahdhul Baanta ah. Waxaa ku soo biiray qabiilka Cumar Maxamuud. Saddexdan sargaal ayaana reerkaasi godob geliyey. Saddexdan sargaal oo Dani u shaqaynayo oo caadaqaatayaal ah oo Dani mataqaana uu ku adeegto baana mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay qaadanaya. Horta nin waa nin waa dhex taagna oo meeshaaba fideogiisaaba la arkayba. Waa ninka sargaalka ah, waa Cabdi Ciise, waana taliya Cali Baallaweyne. Nin kalena wuu bahanjabayba maalmo hore, waxaa la yidhahdaa Duuna Gaaciyo, ciidamada reer Khalaf buu watay ee meesha ka dagaalamay. Fariintan hanjabaadaa buu diray maalmo ka hor.
Laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo. Nimankaas dhallinyarada meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado clipka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo markii maaragtay laysku yimaado.
Ninka kalena waa aamusan yahay, miidiyahana kama soo muuqdo, kumana badna. Waa nin sarkaal ah. Taangiyadii meeshaasi, labadii taangi ee xeradaasi loo adeegsaday oo lagu burburiyey ee heskowgii iyo mataqaanaaye darbaaladii ama gidaaradii difaaca lagu burburiyey, waa ninka amray, waana ninka xukuma. Waxaana la yidhahdaa Taliya Siciid Cabdiraxmaan Dhegaweyne, waa maareeyaha airboortka magaalada Gaalkacyo. Ciidankii taangiyada adeegsaday buu sarkaalkaasi hogaaminay. Saddexdaasi sarkaal qabiil ahaan bay meeshaasi u weerareen. Xeradu meeshii ku taallayna deegaan Cumar Maxamuud, weliba reer Mahad bay ku taallay. Sidaasaana loo weeraray laguna burburay. Haddaba balcar hadday dowladda jirto oo xaniyo la leeyahay, xerada BSF waxay ku taallay deegaan reer Mahad, xero dowladeed bayna ahayd. Ciidanka BSF na qabiil kastaa ku jira, xataa Mareexaan baa ku jiray saraakiisha. Ciidamo dowladeed ay ahaayeen. Haddaad ciidamo federaal la dagaalamaysaan ama ay run idinka tahay ama aad Puntland u shaqaynaysaan, waa Dhaga Weyne iyo Duwane iyo Calibaalla Weyne iyo saraakiil hoosadyada kale. Car hadday laba xaniiyood idinku jiraan, taliska Barda Dheere iyo taliska Istaanbul ee Leelkase, bal car hal xaba ku rida. Sababta hay-adda BSF loogu gariirayo, hay-adda BSF inay hay-ad dowladeed oo ciidan kasta uu leeyahay, ciidan kasta ay ku jireen, qabiil kasta ay ku jireen ay ahayd. Ragga meesha xataa ku dhintay qaybtood rag reer Mahadaa ku jiray oo aan anagu isku reernahay, kuwa kaloo Majeerteena ku jiray, reer Bicidyahana baa ku jiray, BSF u dagaalamayay. Waxa loogu gariirayo ama uu Dani guusha ka dhiganayo horta waa xero deegaan reer Mahad ku taallay iyo beesha Cumar Maxamuud ciidankeedii oo dhan deegaankaasi weeraray. Haddii Dani run sheegayo ama ciidamo federaal u gariirayo ama uu la dagaalamayo ciidamada qabaa'ilka dowladda federaalka ku biiray ee Xaange ee taliska Barda Dheere ee reer Biciidyahan.
Iyo ciidanka xeray Istaanbul ee Leelkase bal faraha ku fiiq, kuma fiiqi karo. Nimankaasi waa qabaa'il, ciidankooda qabaa'il ahaan bay u haystaan. Arrintu waa ballaaranaysaa, gurmad qabiil bay helayaan, halkoodaasay joogaan. Waana sababta BSF loogu degdegay. Dan isagu wuxuu isleeyahay dibinka gowrac weyshu ha ku quus qaadatee buu isleeyahay, laakiinse ma ahan sidaas. BSF na xaruntooda weyn waxay ku taallaa Boosaaso, wuuna ka baqay, wayna uga adkaadeen. Qardhay ciidamo ku leeyihiin, laba meel baa ciidamo u yaalaan, Xaafuunna ciidan ba u yaalla, Dhuudana ciidan baa u yaalla. Ha aado, ma aadi karo. Niman calooshadu shaqaystayaal ah oo Cumar Maxamuud ah oo tolkood godobgeliyey buu ninkaasi adeegsaday. Halkana farin uga diraya. Laba dhacdo baan goobjoog baan u ahaa. Dhacdo mid baan goobjoog ah, midna ma gaarin, midna markaasaan dee adduunkaba kusoo biray. Mid goobjoog baan u ahaayo, nimanka Bahdir dagaal shaashiyadu waa liya yaqaanaan, say u aargoostaanna ma ilaabaan, godobtoodana ma ilaawaan, aargoosigoodana way yaqaanaan say u aargoosanayaan. Ilaa 2008 ilaa 2021 dadkii lagu laayay Gaalkacyo oo u badnaa beesha Cumar Maxamuud, dadkii laayay waxaa lagu tababari jiray Caska, waa xerada BSF halkeeda. Markaanu arrintii baarnay, war nimanka BSF hadda xarunta halkaasi ku talay maxay nooga qaban waayeenna? Bowa waa kaarta boqortooyaa la yidhi. Nimankii Cismaan Maxamuud ee Cabdullaahi Yuusuf ku laayay Dhuudo ee intuu ciidankii Puntland oo dhan u kaxaystay, dhacdadaasna uma joogin, waa laiga sheekeeyey, laakiinse ee Dhulbahanto leh ee Biciidyahan leh, xilliga Cadda Muusiyo uu ciidanka hogaamiyey Jaamac Cali Jaamac Cabdullaahi Yuusuf 2001-dii, waan yaraa. Bowa waa kaarta boqortooya, halkaasi arrintu ka socotaa baa layidhi. Nimanku toos bay nimanku u fasaxeen. Nimanku horta waa nimanka saasa, niman godobtooda ilaawana ma aha. Beesha Cumar Maxamuud ha diyaarsadaan miskihii godobtaasay ku qaadi lahaayeen. Waa wareeyey, qof baa la siisiday, hebel baa la qabtay, hebel baa madaxa lagu dhuftay, baa Gaalkacyo la joognay. U diyaari garoobo godobta maanta aa gasheen inaa qaadaan. Danina wallahi buusan difaacay, futadiisana inaan ku sii jiray, inaan difaaci karina. Isagaa godobaysan, isagaa jifidiisu godob ku jirtaa, isagaana haddaydan godobeeyey. Waa midda koowaade. Saacaddan hadda aydan la hadlay, ganacsiyadii Cumar Maxamuud ee Boosaaso ciidamaha hadda la duldhigay ilaalinayo. Ganacsatadii staff bay samaysteen. Nimankii baa Dhulbaanta Qardho waa ka soo carareen, xooggoodii waxay soo aadeen Gorowe, intii kalena ciidamo staff ay samaysteen. Amxaara intee taangi saarnaa, bahdi reer bari oo dhanaa la socda. Godobtoodana niman ilaawaya ma aha, shoolad kulul baana kalaasheen. Danina waxba yuusan baa isku qarin. Ciidan federaal liglay joogaan Gorowe duleedkeeda, balcar xabad kurid waa Ciise Maxamuude. Ciidan federaal Gaalkacyay joogaan, taliska Barda Dheer iyo waxay joogaan xera Istanbul, barcal xabad kurid. Ciidan federaal Carmay joogaan, balcar xabad kurid. Waa qabaa'il. Hay-addan BSF waa hay-ad dowladeed, ciidamo qabiil kastaa baana ku jira. Dad ba inta lagu awrkacsadana waa lagu duuli karaa. Danina waxba yuusan guul ka dhigan xero Cumar Maxamuud ku dhex taallay oo Cumar Maxamuud bililiqaysteen, waxba yuusan guul ka dhigan. Dagaalna waa geli dambe, dagaalnahee waa gelin dambe. Fariintaasna idin diraya. Aad baa idin salaam.